Malyuney, mudane madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dal xoreeye baa Khamiista ka degaya magaalada Laasacaano. Somaliland badan baa arkay aad u hanjabaysa, xildhibaano iyo wasiiro ku haya ma imaan karo. Adi ahaan inuu Xasan Sheikh tago Somali Laasacaano ama Waqooyi Bari, maamulkaas ka tirsan Soomaaliya, ma farxaday kugu tahay? Macnaha ma sharaf u soo hoyatay baa reer Waqooyi Bari mise ma aaminsanid? Bal soo dhowow.
I don't care.
Kacda qaado, kacda qaado,
Hadduu waxaan isku dhigdhigan, waxaan xataa waxaa u qaba waa timo beenbeena, waa lagu sameeyey, waa waxa muufiyada uu ka arkay buu samaysta. Marka dadka
Muxuu ka helaa marka? Muxuu ka helaa? What kind of benefit marka? Benefit uu ka helaa?
Wuxuu ka helayaa view buu hadda saadiga ka sheekaynaya, adigu intaasuu ka helaya.
Ninkan horta waa nin iska maaragtay dhiban, been ma ficna. Hadda kor ooyin jiray oo rajay haddana mataqaanaa family asigoo mataqaanaa la socdo ma arko, waa nin iska socdo keligiis. Marka waxa uu samaynayo waa nin 500 oo 600,000 follow haysta maanta.
800 oo haystaa, 800, 800.
800 xataa, okay. Social media, brother, maanta waxaa jira wax la hayo, wax ii xayeysiin, lacag qaado. Ninkaas waxaa dhici karta, brotherka, inuu lacag ka qaatay oo ay xaaladda ku xumayd uu xayeysiinayo. De wax uu sameynayo ismuusan qaawin, just wuxuu sameeyey wixii uu marsaday. Wax ninka sameynayna waa nin actor oo waa actor caan ah oo hadduu Kenya imaado madaxweynaha Kenya soo dhow u kacaya. Marka lama buufinayo. Marka brotherkii saaxib waa nin Soomaaliyeed oo walaalka ah oo just mataqaanaa raba inuu
Hadda markuu sheekaynayo hooyooyinka markay mataqaanaa carruurtooda ku xanaaqsan yihiin, aabbuhu markay hooyada, waxaasuu ka sheekeeyaa. Ma wuxunbuu ka sheekeeyaa?